Waxaa laga yaabaa boqolaal sannadood bankaa Wajaale inuu sidaa ahaa, ka awow ka awow inaynu ku soo gaadhnay. Maanta waxaa la soo gaadhay wakhtigii hore loo mari lahaa. Waxaa la yidhaha "Man is against the change." Haddii lagu idhaa caawa gurigaaga ka guur, way kugu yar adkaanaysaa. Mashruucan waxaa keenay in lagu aamino 20 milyan oo dollar waa amniga aa ka shaqayseene. Horta sidaa ogaada. Sidii la sheegay, maanta waa maalin mudan oo aad iyo aad qiimo weyn ugu leh Somaliland inaynu halkan dhagax dhignay mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee xukuumadda 10 bilood jirsatay maanta halkan ay dhigayso. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobol ka mid ah gobollada ugu nabdoon Somaliland. Marka amniga laga hadlaayo, waa gobol ay ku dhaqan yihiin cuqaal wanaagsan iyo salaadiin wanaagsan oo ku suntan nabadgelyada, shacbigeeduna uu yahay shacbi aqoon badan leh oo deggan oo nabadgelyada qayb weyn ka qaata. Dembiyada gobollada ka dhaca waxay ka mid yihiin gobollada ugu dembiga yar. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhaqanka oo suurtogeliyey wixii soo baxaba inay si hoose u dhammeeyaan oy nabadgelyada wax kasta ka hormariyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leenay mashruucan waxaa keenay in lagu aamino 20 milyan oo dollar waa amniga aa ka shaqayseene. Horta sidaa ogaada. Waxaanay astaan u noqonaysaa gobollo fara badan oo ku tartami doona si mashaariic loo helo in nabadgelyo ay ku dhaqmaan. Gobolba gobolku ka nabadgelyo badan yahay ka horumar badan. Reer Gabiiley iyo gobolka dadka ku nool oo dhan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Mid yar baan idin xasuusinayaa: bani aadamku isbeddelka ma jecla. Waxaa la yidhaha "Man is against the change." Haddii lagu idhaa caawa gurigaaga ka guur, way kugu yar adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa boqolaal sannadood bankaa Wajaale inuu sidaa ahaa, ka awow ka awow inaynu ku soo gaadhnay. Maanta waxaa la soo gaadhay wakhtigii hore loo mari lahaa. Heelle halkan wuu idinkaga masuugayey. Markii Qool Cadday dhagaxaanu dhigaynay, wuxuu halkan dadka ka tusay filim weyn oo laga soo duubay Aroori, siday Aroori markii hore ahayd iyo markii dambe ee la maalgeliyey sida noqotay. Dhakhtaraa laga dhisay, ambalaasyaa taagan, iskuullaa taagan, shaqaale ciiddaab ka badan baa ka shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad ku mahadnaqayaa sida hufan ee qiimaha leh ee muwaadinimada leh ee mashruuca u soo dhowayseen. Mar labaadna waxaan idinka sii mahadnaqayaa sida nabadda u taageertaan, sida ugu harluun tihiin inuu yahay gobol horumarkiisu uu sii socon doono. Tanna astaan bay idiin noqonaysaa. Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo madaxda gobolkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.